Masalo kale ayaa xadiidka ku jirta. Xadiidkan daahirkiisu waxa weeye ana almuslima yu'jar wa yuthaabu cala almusiiba, in qofka muslimkaa musiibada iyo dhibaatooyinka ku dhaca laftooda laga ajar siinayo. Ina cidama aljaza maca cidami albala, walmuraadu bilbala waa almasaa'ib. Oo markaa masaa'ibta qofka muslimka ay laba arrimood uu ka faa'iidayo: takfiir dunuub, sida xadiidka hore aynu ku aragnay, in loogu dembi dhaafo, iyo an yu'jara calayha, iyo in laga ajar siiyo, labadaba inuu ka helayo. Daahirka xadiidku waa sidaa. Masaladuna waa masale ay culimadu isku khilaafeen: hal yu'jaru lmuslimu cala mujarad almusiiba, wax camalo isagu uu sameeyey iyadoo aanay jirin, musiibe iyo dhibaato ku dhacday uun ajar ba ka helaya? Laba qowl bay culimadu ku leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen thawaabu lmusiibati huwa takfiiru dunuubi faqat, masaa'ibta qofka ku dhacaysa waxa qofka muslimka uu ka helaa waa in loogu dembi dhaafo un, wax ajaroo loogu qorayaa ma jirto. Xanuunada ku dhacaya tusaale ahaan waa takfiir lidunuub, laakiin ajar loogu qorayaa ma jirto. Haddaad aragto iyadoo culimada qaar ay leeyihiin ajar baa loogu qorayaana, waxay u jeedaan calaa hada alqowl bimacnaa waa loogu dembi dhaafaya, ilaa ida tarataba caleyha camalu saalix. Musiibada addoonka ku dhacday wuxuu ajar ka helayaa uun haddii camal wanaagsani uu ka ratibmo oo camal wanaagsan ay sabab ugu noqoto, ka sabr. Musiibaa ku dhacday, wuu sabray, dee musiibada lafteeda laga ajar siin maaye, sabirkaa laga ajar siinaya, waa wixii ka dhashay ee ka ratibmay musiibada, waalrida wanaxwihima. Qowlkanna waa ikhtiyaaru shekh islam Ibnu Taymiya wa Ibn Lqayim, wa qaala Ibnu Rajab wahuwa almanqulu can kaiiri min asaxaaba, in badanoo saxaabada ka midaana laga soo wariyey, sida Abu Cubayda oo kale, inaan qofka musiibada ku dhacda lafteeda aan laga ajar siinahayn, musiibada dembi dhaafun lagu helo, ilaa in musiibada acmaal kaloo saalixi ay raacda mooyaane. Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: wadalaa'ilu cala ana almasaa'iba kafaaraat kaiiraة ida sabra calayha uhiiba calaa sabrihi. Adilada tusinaysa masaaibta addoonka in lagu dembi dhaafaa waa fara badanta. Hadduu musiibada u sabrana sabirkaa laga ajar siinaya. Fathawaabu waljazaau inama yakunu cala alcamal wahuwa sabr. Wuxuu addoonku ajarka ku helayaa waa camalka oo ah sabirka uu musiibada ku sabray. Wa ama nafsu lmusiibati fahiya min ficli illah la min ficli lcabd. Musiibadu dee ficil addoon maba ahaba, siduu markaa ajar ugu helaya? Waa ficil ilaahay musiibadu. Wa hiya min jazaai illahi lilcabdi calaa danbihi wa takfiirihi danbahu biha. Ilahayna xikamka uu ka leeya waxaa ka mid ah addoonka in loogu dembi dhaafo. Marka wuxuu keenay shekh lislaam Ibnu Taymiya athar uu Imaamu Axmed musnadkiisa ku wariyay anahum dakhaluu cala Abi Cubayda ibn Ljarax wahuwa mariid, fadakaruu anahu yu'jaru calaa maradih. Saxaabiga Abu Cubayda oo xanuunsanaya dad u galeen, dabeetana waxay ku yidhaahdeen xanuunka waa laga ajar siinaya, xanuunkuna waa musiibo. Faqaala ma lii min alajri walaa milu hadihi, wax yar intuu tilmaamay buu ihi ajar intaa in leegna ka heli maayo, macnaa xanuunka ku heli maayo. Walaakina almasaa'iba xitatun, masaaibtu waa takfiir lidunuub, dembigaa lagaga hoobiyaa qofka, lakiin musiibada lafteeda ajar lagu heli maayo. Waxaa ajarka lagu helaya waa maxay? Waa acmaal saalixa haddii ay ka ratabanto. Fabayana lahum Abu Cubayda ana nafsa almarad laa yu'jaru calayhi bal yukafaru bihi can khataayaahu. Wuxuu caddeeyey saxaabigaasi xanuunka laftiisa inaan laga ajar siinahayn, laakiin loogu dembi dhaafayo. Masaaibta laga hadlaya addoonku aanu ajar ka helahayna waa almasaaib alati tajri bila ikhtiyaari alcabd, waa masaaibta addoonka doorashadiisa aan ku iman, sida maradka iyo mowt lcasiiz calayhi iyo akhdu lusuus maalahu. Taa masaaibta waa loogu dembi dhaafa, laakiin ajar loogama qoro. Acmaasha saalixa ka ratibantuu ajar ku helaa, sida sabirka oo kale wamaa yatawaladu canha. Waay, Amaa masaa'ibta ka dhalatay camal saalixa oo addoonku waxa weeyaan uu ikhtiyaarkiisa ku sameeyey, iyadoo waa laga ajar siinaya, sida iimaankii oo kale, aamana billaahi biikhtiyaarih fauudiya fi llah, ilahay daraaddii baa loo dhibay, iimaankaa daraaddii baa loo dhibay, waa laga ajar siinaya. Kharaja liljihaadi fii sabiili illah, jihaad buu u baxay, jihaadka masaa'ib baa ka dhalatay, masaaibta jihaadka dhibaatooyin dee addoonkii soo gaadhay baa ka dhashay, waa laga ajar siinaya. Khulaasat lqowl markaa qowlkaasi wuxuu leeyahay waxaa qofka laga ajar siinayaa waa acmaasha saalixa ah ee musiibada dabadeed uu la yimaado, sida sabirka iyo alrida, ee musiibada lafteeda laga ajar siin maayo, waa lagu dembi dhaafa. Qowlka kale wuxuu leeyahay maye, musiibada lafteeda laga ajar siinaya, waxaana daliishanaya xadiidkan ina cidama aljaza maca cidami albala, jazaagu dee waa ajarkii, inuu balaayada un ku xidhaya baa xadiidkan lagu sheegay, camal kaloo addoonku uu sameeyena lama sheegin. Laakiin culimada yidhi musiibada addoonka lagama ajar siinayo lafteeda waxay xadiidkan kaga jawaabeen marka waxa weeyaan uu musiibada ku sabro, musiibada lafteeda looma jeeda bay yidhaahdeen, xadiidka waxbaa qadaran oo xadiidka kale ayaa fasiraysa. Wuxuu balaayada markaa ajar ku helayaa haddii sabir iyo ixtisaab waxa weeyaan uu raaco. Sheekh Alciz bin Cabdisalaam isagu waaba aad buu u radiyey qowlka odhanaya musiibada lafteeda ajar laga helaya, oo wuxuu yidhi dad juhaala baa u maleeyey qofka musiiba ku dhacdo in musiibadaasuna ajar laga siinayo, waana khalad cad. Qofku wuxuu ajar ku helaa ama ciqaab ku mutaa wax isagu uu kasbaday. Walmasaa'ibu laysat minha, masaaibtuna kasb lcabdi ka mid maaha, bal waa min ficli illaah, bal ilajru cala asabri waalridaa. Waxaa ajarka lagu helaya waa markay musiibadu dhacdo addoonku inuu sabir iyo ridaa uu la yimaado.